Jazahu Allahu khayran, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Garad Cabdirashiid. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Sayid Suumaal, Sayid Axmed Khaliif Xareed, asna kelmad kooban suu inoo yidhaah. Soo dhow, jazahu Allahu khayr.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا نحمد الله ونشكره على ما من علينا من نعمة الإسلام. Ilaahaygii ina abuurtay ayaynu u mahad celinaynaa nicmooyinka tirada badan ee af aynaan ku koobi karin, farana aynaan ku tirin karin ayaan u mahad celinaynaa. Oon ka xusaya hal mid, inuu inoo dooray diinta islaamka ah. Alxamdu lilah, ilaahu noo ziyaadi. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay inuu inaga dhigay dad Soomaali la yidhaahdo, fahmada furan iyo diinta aan xifdinayno iyo geesinimada iyo deeqda iyo isjacaylka ee aan ka shabbahno walaalaheen Carbeed oo usuusheennii ay Carabi ahaayeen oo ay badda cas ka soo gudbeen, sida ay inoo sheegeen awowyaalkeen. Innagu oral society baynu nahay, afkaynu wax isugu sheegi jiray, inta badan qoraal dhaqan inooma ahayn. Xagga boodhiga ama dubka ama midabkana aan ka shabbahno walaalaheennii geeska Afrika aynu ugu nimideen guursannay. Allihii midabka inoo dooray furan, magacaa Soomaali la yidhaahdana inoo bixiyey, intii bani aadan midaynaysayna inoo dhammaystiray, hadday tahay diin oo waxa ugu fiican ee dad uu ku walaalooba ee ku midooba, hadday tahay madhab, allihii sunni inaga dhigay ee madaahibta kharriban ee culimmadu ku tilmaamaan min alfiraqi addaalla kaashiicati laa kaharaha Allah, allihii inaga dhigay sunni, Soomaali inaga dhigay, dhulkaa fiican ee geeska Afrika oo cimilo ahaan iyo khayraadba ceegaaga, allihii ina makaniyey ayaa mahad iska leh. Ka tegi mahayo waddankan Kenya oon qayb weyn ku leenahay, gobolka la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya iyo meesha khayraadka iyo badda adduunka uu kala xidhiidhay koostiga la yidhaahdo, oo aan ku le Isliina hadda aynu siduu sheegay embigu hadda ka hor iyo dadka wax xisaabiya, aynu maanta caasimadda Kenya oo 73 qowmiyadood ay ku nool yihiin, oo qowmiyad walbaba dhaqankeediiyo afkeedu gooni u yahay. Waxaan u malaynaya qowmiyadda Hindiga ugu dambeeyo qowmiyaddii 43aad ahaaye aynu deggannahay, dukaamada iyo ganacsiga bartamaha iyo bariga Afrika ugu weyn aan ku leenahay, canshuurta dowladda Kenya ay ku socotay caasimadda ka soo xarootana 40% aynu bixinno. Allihii hadda Kenya inoogu isugu keenay Oo maskaxdeennii iyo maalkeennii iyo maatideennii aan halkan ino wax badan oo ka mida uu yaallo, ammaan iyo system dowladeed iyo madax qiimo badan oo hadda uu mathalayo MP-ga Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, elaha dhulkan hadda ina makaniyey, oy dacwadeennii daahir tahay oo ganacsigeennii daahir yahay. Allahaasna waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay nicmadaas ummadda Kenya guud ahaan ha u xifdiyo, gaar ahaan Soomaalida oo xawli fiican ku socota, oon isleeyahay hadda haddii 20 sano oo soo socota Ilaahay shar iyo shaydaan uu ka ilaaliyo, dadka talada Kenya wax laga weydiinaya ka mid noqonaya. Ilaahay nicmadaasna haynoo xafido. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magacayga sayidka umma shanta Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, xagga culimonimadii way xidhan tahay, xagga jiranaarnimadiina way xidhan tahay. Magaca Soomaalinimada ahaa oon ku matalo ummadda Soomaaliyeed, dukumiintina aan u haysto, waxaan anigoo inta ka maqan ee jinsiga Soomaaliyeeda iyo magacaygaba xambaarsan Mu'asasatu Ansaaru Sunna Trust iyo culimmada iyo ducaadda wadda iyo waalidiinta baariga ah ee bacdallaahi suurto gelisay horumarkan inay gaadho, waan idiin mahad celinaynaa. Nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan, kama fii sunani Tirmidi, xadiid ay culimmadu ku tilmaameen waa xasan oo waa saalixun lilixtijaaj: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkii ummadda wax fiican u soo qabta oo u soo gudbiya, ninkaan ku mahadinin, Allihii khaaliqa ahaa kuma mahadinin. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatu Ansaaru Sunna, hadday tahay sheekhii aasaasay Sheekh Cabdirasaaq, daaka daaci alkhaalis almukhlis, iyo culimmada tirada badan ee la shaqaysa iyo waalidka iyo inkastoo gacan ka geysatay, Ilaahay idinkama dayaco juhdigaas iyo dadaalkaas aad bixiseen. Haddana maanta Mu'asasatu Ansaaru Sunna waxay u gudubtay waxa la yidhaahdo regional, gobolkii Geeska Africa oo dhan ayuu gaadhay khayrkeedii, oo amsil qariib waa kaynu shaashadda ka daawanaynay mu'tamar qiimo badan oo hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba si fiican looga faa'iidaystay, waa kay shalay ku qabteen Hargeysa. Maantana culimmadii waaweynada ajilladaha ayay inoo keeneen sifo aynu oga faa'iidaysanno. Marka waxaan leeyahay Mu'asasatu Ansaaru Sunna iyo culimmadeeda, Ilaahay garabkiinna ha galo, annaguna dadaalkii waan idinla garab taagannahay. Wixii xasad ahana Allaha idinka qabto, ikhlaasna iyo niyad wanaagsanna Allaha idinku arsuqo. Inaad leedihiin waan tuhunsannahay, haddaynan jirin ikhlaas iyo daacadnimo mi inaan gaadheen heerkan maanta, heerka caalami ah. Marka nicmada Allaha idin xafido. Culimmada noo timid ee shareecada Rabbigay xambaarsan ee gadaashayda fadhida iyo kuwa soo socdaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa meeshan waxaa fadhida labeentii bulsho weynta Soomaaliyeed ee Kenya oo diyaar u ah inay weeleeyaan wacdigiinna iyo waanadiinna iyo waxsheegiinna. Idinkana socdaalkiinnii iyo kelmaadkaad jeedinaysaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, idinka oo fiicanna gadaal guryihiinnii Allaha idinku celiyo. Anugu haddee culimo ma ihi, maadaama magac Soomaaliya watun baa la i sheegay, Wixii ay sheegeen culimmadii igu horraysay iyo garaadkii dhaqanka ah ka hadlay yaan ku raacsanahay, iyo waxa culimmada dambe ay sheegi doonto ee wanaagga ah intaa un baan ayidayaa oo aan soo dhowaynayaa. Ee dadka meeshan fadhiya oo rag iyo dumar leh oo madax iyo minji iyo aqoon-yahan leh iyo wax dowladda u shaqeeya oo wax ganacsadaahaba, walaalayaalow, aan ka faa'iidaysanno daqiiqaadkaas qaaliga ah iyo culimmada ay mu'asasatu Ansaaru Sunna ay inoo soo qoodhisay aynu ka faa'iidaysanno. Fahanii'an lakum bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu Abi Hurayra cinda Muslim, haddii aan alfaadda khaldo, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, ayay culimmaduna bareen: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala malaa'ikatan sayaara yatatabbacuuna majaalis adikri. Markay dadku waxaa laga yaaba carabiga inay garanaynin, Ilaahay wuxuu u xil saaray kulamadan oo kale khayrka lagu baranayo, kitaabu rabbina lagu dhegaysanayo, wacdiga iyo waanada, isbishaal malaa'ig la yidhaahdo oo xafado ah oo sayaariin oo socod badan ayuu Rabbulciza ugu talagalay. Shaqadoodu waaba intaas. Markay wareegaan meel walba way gelayaan, guri, masjid, dariiq, meel walba. Markay arkaan sidan oo kale, markaasay isku geedaamayaan ilaa baadkooda iyo garabkoodu uu cirka tago, samaa dunya, wa fii riwaayatin canaana samaa, iyagoo u dabaaldegaya ka helaya majaalista sidan oo kale ah. Rabbi bay u gudbayaan oy kor bay aadayaan, inay rabbigan kor buu jiraaye, iyagoo riboodkii siinaya. Markaasuu Rabbulciza wuxuu leeyahay: min ayna ji'tum? Wa fii riwaayatin: kayfa taraktum cibaadii? Waxay yidhaahayaan: waxaan ka nimid addoommo adugu aad leedahay. Oo maxay qabanayeen? Wayusabbixuunaka wayaxmaduunaka wayuhalliluunaka wayumajiduunaka. Allo way ku hufayeen, way ku sharfayeen, way ku mahdinayeen, way ku waxidayeen. Oo miyay arkeen, ayuu rabbigeen leeyahay jalla wacalaa. Maya, maynan ku arag, laakiin kitaabkaagii munasalka ahaa iyo axaadiistaadii saxiix ahaa iyo culimmadaadii rabbaaniyiinta ahaa ayaa kuu sheegay. Tolow hadday i arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Way sii siyaadin lahaayeen cibaadada iyo tashriifkaaga iyo tansiihaaga ayay sii siyaadin lahaayeen. Maxay i weydiisanayeen? Jannay ku weydiisanhayaan, ayay dhahayaan malaa'igtu. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Wuxaye maxay kalooy ka magangelayeen? Ilaahayow naartaada iyo cadaabkaaga ayay kaa magangelayeen. Oo cadaabka miyay arkeen? Maya, ee kitaabkaagan bay ka arkeen. Hadday arki lahaayeen cadaabta maxay samayn lahaayeen? Cararinta ay ka cararayaan iyo cabsida ay ka cabsanayaan bay sii siyaadin lahaayeen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dhaafay, waxay rabaanna aan siinahayo, waxay ka iga magelina ka badbaadinayo. Miyaynan bishaaro ahayn, ayuha alikhwa, ayuha alwujuuhu nayira, inaynu ku dadaallo kulamadan diimeedka aha iyo masaajidda iyo khayrka iyo dhakhaatiirta Ilaahay inoo soo diray ee dhaxalkii Nebi Maxamed haysta, alculamaa alrabbaaniyiin, inaynaan ka nuuxnuuxsanin oo jismi xaadir ah iyo qalbi waaci hoo furan inaan ku qaabillo? Yaa abnaa'i, miyayna habboonayn? Haa, way habboon tahay. Maxaa ka fiican dembigaagii oo la dhaafayo, cadaabkii oo lagaa badbaadinayo, Ilaahay oo malaa'igtii kuugu faanayo? Innahaa nicma wallaah. Ilaahay ha barakeeyo mu'asasada Ansaaru Sunna oo leylan wa nahaaran khayrkaas inoo samaynaysa.
Shalay dadkeennii oonka u dhimanayay raashinka u qaybinaysa, dhallinyaradeenii waxay ku guursadaan waayey guryaha u dhisaya, sifa ay tarantan Maxamediyadii Soomaaliga u sii jirto, sifa aan dadka challenge-ga inugu hayaan ula tartanno, sifa ay nimankeenna siyaasiyiinta kuuro badan u helaan, si ay culimo rabbaaniyin inoogu soo baxaan, si nabigeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam safka qiyaama uu inoogu faano. Ilaahay ha barakeeyo Ansaaru Sunna Trust Group. Warkii waan badiyey waana dheereeyey, in uun lay xuso magacaygunbuu ahaa. Ee way mahadsan yihiin. Haddii aan meelo taataabtay badanaa waddanka Kenya iyo siyaasadda iyo midnimada iyo in Geeska Afrika huduud lagu joogaan jeclahay, laakiin dadku isku aragti ma aha. Dadba waxay dhahayaan maxaad waxaa oga hadli tolow haddaad dhibsateen Soomaaliyey, sameen baan ka xidhay wax khalad hadalkayga hadduu ku jiro, ina magac Soomaaliyeed baan wataay anugu shanta Soomaaliyeed. Haddii wax wanaagsan aan ku hadlay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, qaadashuna mudan yahay. Intaasaan ku soo koobayaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Shukran.
Jazahu Allahu khayran Sayid Somaal, aad buu u mahadsan yahay. Annagana kalimaadka Allah nagu anfaco. Waqtiga aad buu maaragtay cidhiidhi u yahay, barnaamijkii iyo muxaadaraadkii culimadana inaan gudagalnaan rabnaa in sha Allahu tacaala. Idinkana dulqaadka iyo samirka waad ku mahadsan tihiin kelimaadka hordhaca ahee muxaadaraadka ka horreeya sida wanaagsan aad u dhegaysateen. Maantana de waa maalinkii furitaanka, marka xafladdii iyo waxaa isku dhex jira muxaadaraadkii baa isku dhex jira. Laba kelmadood baan ka hormarinaya muxaadarada culimada, kadibna muxaadarada u horeysa waxaa gelaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi biidni illahi tacaala. Muxaadarada sheekha marka laba kelmadood oo kelmadaha u dambeeya ayaan jeclay inaan ka hormariyo. Labada kelmadood, kelmadna waa af Soomaali, midna waa af Carabi. Midda af Soomaaliga haddaan hormariyo, waxaan jeclahay haddana inaan kusoo dhaweey manasada fadilat Sheekh Doctor Aadam Cali Saalax, sheekheenna imaamka masjidka sigiskeed wada garanaysaan. Asagaan jeclahay inaan kelmaddiisa kusoo dhaweeyo insha Allahu tacala. Soo dhow, doctor. Waxaa maaragtay laydin xusuusinayaa maaskiga in lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Hargab baa maalmahan socda, dadkana waayeeli dhalinyaraba waa isugu jiraan, marka maaskigaan idin xusuusinaya insha Allahu tacala in lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. إلهي baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Maantoo kale iyo xaaladdan oo kale iyo fadhigan oo kale waa fadhiyada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala in sha Allahu tabaaraka wa tacaala uu aada raalliga ugu yahay. Ee sida dhabta ahna kulan intaan la eg oo nusratu diin ah in lisu keeno, waxaan isleeyahay maskax aada u xoog badan, dadaal aada u xoog badan, ikhlaas in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aada u xoog badan iyo dadaal aada u xoog badan ayaa ka dambeeyo. Waxaan aada ugu mahadnoqoynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala mu'asasat Ansaar Sunna oo magaceeda runtii wax badan oo badan oo badan uu Ilaahay subxana wa tacaala ku hirgeliyey, qaybo ka mid ahna noola sheegay walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq iyo tiimkiisa. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaalida waxay yidhaahdaan doqonta waa qayb qayb, qaybahooda waxaa ka mid ah saddex isku bah ah oo isku hooyo ah. Saddexda isku hooyada ah, midda koobaad waa xilma gudato, xil ummadda uu dhexeeyo oo in la qabto la rabo, iyada inay qabato lagama yaabo, halkaasay ka eegani, dankama lahan, wixii burburaa ha burbureeno, wixii dib u dhacaa dib ha u dhaceeno, wixii baaba'a ha baaba'eeno, dankama lahan. Waa mid weeyaan.
Tan labaadna xil la guday ma garato. Haddii cid ay u istaagto arrintii ummadda u dhexaysay oy shaqadii loo baahnaa in la qabto cid ay u istaagto, jazaaka allaahu khayran, war xil baad naga fayday, xilkaada allaha faydo, waad dadaashay, lagama maqlayo abadan, mana dareemi karto. Tan saddexaadna haddii ay isqabataan garuun ma ooyana gaarkaama reebto. Haddii marba aad isku dhacdaan inaad wax maskax ah war saasay wax yihiin iyo intay wax yihiin iyo abadan inaadun garuun isaga celiso ma ooyana talo kala ma lahan. Saddexdaa waa isku bahay Soomaalida yidhahdaan. Waxaan kala jeedaa marka walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq iyo muasasada Ansaar Sunna waxay xil weyn oo ummadda muslimka ah gooni ahaan annagoo hordhig halkan ugu ah Kenya na saarnaay ayuu naga fayday. Aad buu ugu mahadsan yahay, aad bay ugu mahadsan yihiin cumrigooda iyo cilmigooda iyo awlaaddooda iyo maskaxdooda iyo wax alla wixii wanaagga hoy wadaan. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Mu'tamarkaana mu'tamar runtii namuudaji ah oo ka duwan waa mu'tamarada caadiga oo la qabto. Guul badan ayaan rajaynaynaa. Culimadeennii daafaha dalalka ka kala imaadayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kelimada hadda unbaa liigu kadiyey, liima sheegin, mana mudnaynoo inaan muxuu ahaa hadlo, maxaa yeelay raggii culimadeennii oo runtii aan aad ugu baahannahay inaan dhegaysanno kana faa'iidaysan ayaa halkaa fadhiyo. Jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa allahu khayran Doctor Aadan, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kelmaddaas Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kelmadda u dambaysa waxaan rabaa inaad si xoog leh ila soo dhoweysaan wadaad ka mida waddada martida ah ee inala jooga oo kelmaddiisa af carabi ku jeedin doona, inaga soo booqday Masar, culimmadii Sheekh Cabdirashiid la socotay ka mid ah, ardaydii Sheekh Cabdirashiid iyo asxaabtiisa khaaska ana ka mid ah, imaamna ka ah masjid ku yaala waddanka Qatar, Sheikh Cabdinaasir Cabdilxakam ayaan jeclayna haddana soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
لا، قصيرة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، أخوكم عبد الناصر عبد الحكم من أهل مصر، مقيم في قطر، إمام مسجد في وزارة الأوقاف، وأنا تلميذ الشيخ عبد الرشيد شيخ علي الصوفي. أولا أشكر القائمين على هذا المؤتمر المبارك الذي جمع هؤلاء الإخوة الفضلاء المشايخ والحضور الكريم، فجزا الله القائمين على هذا المؤتمر أحسن الجزاء، كما أسأل الله تبارك وتعالى أن يكلل هذا المؤتمر المبارك بالتوفيق والفلاح والنجاح. أنا حقيقة جئت بصحبة مولانا الشيخ عبد الرشيد شيخ علي الصوفي لهذه البلد كينيا، وأول مرة أن آتي إلى هذه البلد، ولكن جئت بنية الزيارة إلى مراكز ودور القرآن الكريم، لعل وعسى إن وجدنا في هذه المراكز الطلاب الجيدين المتقنين لحفظ القرآن أن نقيم حلقة أو مركزا لعلوم أو لعلم القراءات، ونسأل الله التوفيق. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا شيخ على القراءة والكلمة وبارك الله فيك. Sheekheena wuxuu nooga imaaday siduu noo sheegayba dalka Qatar, wuxuuna la socday sheekheena weyn Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Culummada kulligood dhammaantood khayr badan Allaha siiyo, Allaha ka aqbalo dacwadan iyo diintan ay faafinayaan. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo si qurux badan noogu furfuray nooguna soo dubariday barnaamijka sida u daadiyey ee quruxda badan ee qiimaha badan, asagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wajazaakum Allahu khayran jamiican. Idinkana sida quruxda badan ee aad u dhegaysateen aadna uga faa'iidaysateen kelimadahaas. Waxaan mar kale marka ku faraxsannahay sheekheenna weyn Sheekh Alqaari Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu inala joogo. Kelimadda iminka ku xigtoona isaga uu leeyahay, in badan oo dad ka midana ay aada u xiiseynayaan inay ka dhegaystaan. Ee wuxuuna insha Allahu ka hadli doonaa qodob aad u qiimo badan. Waxaana rajaynaynaa inaan kulligeen ka wada faa'iidaysanno. Fadlan aan kulligeen si fiican uga wada faa'iidaysanno. Waana ogtihiin maalmahan dambe dadku maskax ahaan sibay u maqan yihiin. Maalin dhoweyd nin aan saaxiibo nahay baa shaqo u socday. Shaqada markii dalkaas Maraykanka lasii aadayna cuntaa lasii qaataa. Islaantii marka waxay u diyaarisay cuntadii xagga u dhigtay iyo sidoo kaleba qashin ay tiri sii tuur. Marka qado iyo qashin baa laisu garab dhigay, kana iga sii tuur, because xaafadda waa laga shaqeeyaa, Soomaali isla shaqeeyaa. Labadii buu qaaday gaariga intuu u socdo wuxuu rabay marka inuu gaariga ku rito qadada, qashinkana haanta weyn ee qashinka ku rido. Si kastaba way isdaba martay oo maskaxdii waa maqan tahay. Qadadii buu dhalo ku dhex siiyey qashinkii, qashinkana wuxuu u qaatay xaafaddii, shaqadii buu u qaatay qada ahaan. Markuu hadhow la degeysiiyey mise bac qashinahoo dhaansanoo buuxdo diapers ka buuxaan buu wataaba. Maskaxda marka dadka maalmahan dambe technologygaa saameynayo, waana ka hadli doonaa qaybo ka mid ah, laakiin si dhow oo dhammaystiran aan u dhegaysanno. Sheekha wuxuu ka hadli doonaa Suurat Almu'minuun, ta'amulaad aan ka qaadanayno, maxaan ka faa'iideynaa dhinaca fakerka, dhinaca in aan ku tadabburno iyo sifooyinka mu'miniinta suuradda lagu dhex tilmaamay. Waxaan ila soo dhoweysaan si qurux badan oo takbiir ay igula soo dhoweysaan sheekheena. Bal takbiirta aad ku soo dhoweyn doontaan hal mar dhaha intuusan imaan, ti xooga ka xoog badan. Thank you sheekhana, tafadal wabaarak Allahu fiik.
السلام عليكم، جزاكم الله خير. الله أكبر، الله يغفر. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه واستفتح بالحمد كتابه واستخلص الحمد لنفسه وجعل الحمد دليلا على طاعته ورضي بالحمد شكرا له من خلقه. نحمده ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Intaa kadib walaalayaal, waa idin wada salaamaya kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo ijtimaac iyo kulan mubaarak ah, tayib ah, Ilaahay raalli ka yahay, inta isu timidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo, ee dunuubtoodana uu dhaafo, mawcuudka iyo ballanta qeybka aheen aan arkaynina Allahna wada siiye kulligeen. Mowduucan suuradda ku saabsan iyo ta'amulaadkeeda iyo in laga fikiro iyo tadabburka aayadaha intaana guda gelin, waxaa walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan oo barnaamijka noo daadihinayay oo xusuusiyey gabadh walaasheen ah oo zawjkeeda mowtulfaja uu ku yimid oo ma garanaysaa aada u tiiraanyeysan, ayuu yidhi in maaragtay loo duceeyo iyadana in Ilaahay qalbigeeda uu sugo. Taasaan waxaan in yar ka odhan lahaa baabka sabirka. Waxaad ogaataa walaalay, adigu iyo dhammaan walaalaha ay maqlay oo dhanba, daartan adduunyada la yidhaah waxaa loo abuuray oo Ilaahayba uu sameeyey inay kabad iyo nakad iyo mashaqo iyo mashaakil iyo masaa'ib ay noqoto. Meesha nabadgelyada iyo raaxada iyo barwaaqada ee aan kala go'aynin, ee nolosha aan geerida lahayn, ee dhallinyarada aan gabowga lahayn, ee caafimaadkaan cudurka lahayn, ee weligeed naciim iyo barwaaqo lagu jirayo, ee weliga aadan maqlaynin hebel baa dhintay iyo hebel baa kaa dhintay midna, waa tan dambe, waa daarta dambe weeye. Tan ma aha. Tan waa inaad ku tala gashaa. Waad maqlaysaa qof kastood jeceshahay haddii uu kaa hormaro, wuu dhintay hebel, waad maqlaysaa. Adigana way soo gaari doontaa oo doorka uu ku soo gaari doonaa oo hebel wuu dhintay waad maqlaysaa. Waxaa qudwo inoo ah, adigana qudwo kuu ah oo tilmaan iyo tusaale kuu ah, Ummu Sulaymin radia allahu canha oo zawjadii nebiga, Ummu Sulaym oo ahayd Anas ibni Malik hooyadii ahayd. Ummu Salama ayay zawjada nebiga ahayd ee Umu Sulaymin saxaabiye jaliile ayay ahayd, Anas ibni Malik hooyadii bay ahayd. Isagaa ka sheekaynaya, hooyadii buu ka sheekaynayaa. Waxaa markaa qabay Abu Talxa radia allahu canhu. Fii sabiili illaahi baa loo baxay. Abu Talxa nebiguu raacay, wiilay dhashay oo wiilkiisa isagana ah oo bukuu ka tegey. Qisada waad wada garanaysaan, walaakiin waa tadkiir iyo xusuusin iyo munaasabada walaasheen geerida xanuunka badan ay qabsatay baan u soo qaatay. Abu Talxa markii ay soo noqdeen oo jihaadkii laga soo noqday, habeenkii gurigiisa ku soo hoyanayey, maalinimada magaalada ay soo galeen, Umu Sulaymin waxay tidhi, horta wiilkii baa dhintay, habeenkii wiilkii baa dhintay, bukay. Umu Sulaym waxay kala dardaarantay haweenkii xaafadda oo dhan, waxay tidhi, Abu Talxa yaan loo sheegin ilmihiisaa dhintay aniga ka hor, anaa u sheegaya. Sheegiddii ay u sheegaysay arrin cajiib lay noqotay. Horta gurigii guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay, oo guriga waa qurxisay, waa hagaajisay, iyadiina waa isqurxisay oo aroosad bay iska dhigtay, oo sidii lagu yaqiinay dee qof dumar ahoo ninkeedii ka maqnaa waa isqurxisay. Weliba wuxuu odhanayaa tasanacat akthara mima tasanacuu min qablu, siday isu qurxisay weligeed si ayna isu qurxinin bay isu qurxisay. Meesha waxa yaallaana waa meyd, meydkaasina qariib ma ahe, waa ilmaheedii, waa fildatu kabidihaa, waa gabal yaroo beerkeeda ka mid ah meeshan yaallo oo meyd ah. Gurigiina way qurxisay, iyadana way isqurxisay. Abu Talxa markuu soo galay gurigiisii, waxaa la yidhi muuna ka shakinin in wax walba ay tamaam yihiin, ilan wax dhibaa muuna aragba. Ka bacdina cashadii bay u soo dhigtay, cashadiisii buu iska cunay. Su'aalun buu weydiiyey, wuxuu yidhi, wiilkaygii bukay ka warrama. Waxay tidhi, wiilkaagii huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu deganaansho badan yahay. Iyadu run bay sheegtay, isaguna si kale u fahmay. Runtay sheegtay waa maxay? Dee qof dhintay iyo qof nool waxaa deganaansho badan ka dhintay. Isaguna wuxuu u fahmay waa fiican yahay oo waa caafimaaday buu u qaatay. Cuntadiisii cashadiisii buu iska cunay. Sidii markii dambe ahaan jirtay caadadu ahaydna dee xaaskiisii buu la kulmay. Hawshii markii uu dhammaystay ayay waxay ku tidhi radia allahu canha, Abu Talxow, iyadii baa la hadlaysa hadda, waa qof dumara, waxa dhintayna waa ilmaheedii. Abu Talxow, ka waran haddii reer reer kale ay wax caariyeeyaan, wax siiyaan, waxbay caariyeeyeen, waxbay weel bay ka qaateen, oo qoladii wixii la caariyeeyey ama weelkii lahayd, qoladii lahayd baa dib iigu soo celiya tiri oo dalabtay, ma loo diidi karaa? Maya, looma diidi karo, iyagaaba iska leh. Haddaba waxay tidhi, wiilkeennii, adigana wiilkaaga ahana wiilkayga ahaa, yaa lahaa? Ilaahay baa lahaa, soo ma aha? Ilaahay lahaa baa qaatay, cariyuu nagu ahaa, Ilaahay baa qaatay. Ee faxtasib ibnak, isagii tegi ajirkiisa tirso oo yuusan ajirkiisii ku dhaafin. Waa xanaaqay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi, taraktinii xataa idaa taladaktu, wa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay, kadib baad ii sheegaysaa miyaa wiilkaygii? Olodoo waxay tihi, iska dhaaf waxaasoo ilmaha soo aasa. Waa qof dumara, waxa dhintayna waa ilmaheedii. Maxaa u geeyey inay arrintaas samayso? Shaki waxaan ku jirin inayna ka ahayn wax maadi ah ama xayawaani ah ama shahwo ah ama nin raqbadiisa ah, ee waxay rabtaa waxaan ay afka ka sheeganayso ridaha Ilaahay ah, Ilaahayoo raalli baan ka ahay waxaad samaysay, oo ficla inay tusto Ilaahay subxaana wa tacaala, inay xusniso, inay murugooto, inay oydo, ilin ka timaado looma diidin, walaakin Ilaahay bay rabtaa inay tusto muntaha ridaa, ridaha meeshii ugu dambaysay inay gaadhay, oo falkan iyo ficilkan iyo qadarkan Ilaahay ay raalli ku tahay bay rabtaa inaad Rabbiga tusto. Abu Talxa markuu nebiga arrinta uga sheekeeyey radia allahu canhu, nebigu wuu ku farxay qisadaas, waana uu u duceeyey. Acarastum alleyla, xalay aroos ma samayseen? Haa buu yidhi. Baaraka allahu fii leylatikuma, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo, wiil baa Ilaahay caloosheedii ku guntay habeenkii barakaysan. Mar alla markii ay dhashayna Anas ibni Maalik bay waxay ku tiri, Anasow, walaalkaa qaad oo nebiga u gee, wallaahi inaan calooshiisa aysan gelaynin candhuufta iyo dhacaanka nebiga ka hor.
Markaasay in yaroo timira u dhiibtay, timir bay u dhiibtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo geeyey, dhabtiisuu saaray timirtii, ila ilmaha yar wax ma cuni karee, ayuu nebigu u calaanjiyey ama haa oo maaragtay dhacaankii candhuuftii nebiga oo leh ayuu taxniig wax la yidhaah, sunnatu taxniig, ayuu dhanxalagu ugu dhajiyey ilmihii. Markaasuu muudmuudsaday. Wixii ugu horreeyey candhuuftii nebiga Moxamed ee barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayay ahayd ee ilmihii calooshiisa gala. Wiil barakaysan buu noqday. 9 wiil oo kaasi uu dhalay, wiilkaa uu dhalay ayaan arkay buu yidhi ninkii raawiga ahaa, oo kulligood qad qara'u lqur'aana, qur'aanka akhriyey, yacni qur-aanka xifdiyey. Qur-aanka xifdigiisu wax weyn buu agtooda ka ahaa. Wuxuu la mid yahay zamankan oday ku faanoo yidhi 9 wiil oo wada doctooraan dhalay ama 9 wiil oo injineeraan leeyahay oo kale buu la mid yahay zamankaas siduu u dhigma. Yani waxaan uga jeedaa walaasheen ha sabirto. Cid alle ciddii innaga inaga mid ah oo geeri xanuun badan ay ku timaadana ha ogaado meeshan inay sidaas ay tahay xaalkeedu. Waxaa laga rabaa inaad aada u sabirto oo aad maaragtay ilaahayna uga raalli noqoto. Ikhwaanii, hadalkaygii qayb badan ba halkaasuu ku tegey. Suurat lmu'minuun waa suurad magaceeduba cajiib leeyahay, oo suurat lmu'minuun bilow cajiib lay ku bilaabatay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala tilmaamay liibaan, yaa liibaanay? Qad aflaxa almu'minuun. Mafhuum bay leedahay oo mu'miniinta waxaan ahayn ma aysan aflaxin, ma liibaanin. Wax alla wixii liibaan lagu sheegayo oo dhan ama kula muuqda inay liibaan yihiin, wax la cadcadeeyey iyo wax la madoobeeyey iyo wax la qurxiyey iyo wax adduunyo la taxayba, kulligood liibaan ma aha. Waxaa liibaanay mu'min baa liibaanay. Mu'miniintaas sifadoodu ilaahay ka sheekeeyey. Kumuuna darin inay lacag leeyihiin, kumuuna darin akhniyaa oo maalqabeen weeye muusan odhanin. Guryo badan iyo gabdho badan iyo xaasas badan iyo baabuur badan bay leeyihiin, midna kuma ilaahay ma sheegin. Ilaahay sifooyin uu jecel yahay buu tilmaamay. Sifooyinka uu jecel yahay ayaa nala gudban kulligeen inaannu iska baadhno, oo nin walba uu baaro inta uu ka haysto sifo walba, inta uu kaga sifoobay. Maxaad ka haysaa sifooyinka ilaahay uu jecel yahay uu tilmaamay oo uu sheegay in ay liibaaneen iyagu, mafhuumkuna uu yahay inta kale ka soo hadhay inaysan liibaanin? Waa inaad si baadhaa. Ilaahay muxuu yidhi marka subxaana wa tacaala markuu sifaynayey awal sifa min sifaati uu ilaahay jecel yahay horta waa iimaan. Waqad aflaxa almu'minuun, sifatu liimaan baa laga helay. Allah bay rumaysan yihiin, rasuulkiisay rumaysan yihiin, rususha ilahay oo dhan bay rumeeyeen, aakhiray rumaysan yihiin, kutubta ilaahay bay rumaysan yihiin, haybiyaadka waxaa la yidhaah ee aan la arkaynin ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay in la rumeeyo, arkaan aliimaan oo dhan bay rumaysan yihiin. Mu'miniinna weeye saadiqiin. Awal asifaat, sifooyin kalea ilahay u tilmaamay. Sifooyinkaa kale ilaahay u tilmaamay wuxuu ka bilaabay salaadda: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aladiina hum kuwii oo fii salaatihim khaashicuuna, salaadooda ku khushuucsanaa. Yacni salaadda markay tukanayaan khaashiciin bay ahaayeen oo khushuuc bay lahaayeen. Khushuuc waa maxay? Waa amr qalbi, waa qalbigooda xaadira. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala hor taagan yihiin. Cadamadii ilaahay weynaantiisa ayaa qalbigooda ku dhacaya. Dabadeed salaadii markay istaagaan bayna yaday illaahi, khushuucii qalbiga iyo cadamadii ilaahay weynayd iyo yaraantii uu yaraa, ilaan waad yar tahay, dhulkan aad ku taagan tahay inteed adigu inteed kala eg tahay adigu ama inteed aad ka joogtaa dhulkan kula weyn ee adi kula weyn waxba ma aha markii loo barbar dhigo malakuutka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caalam alaflaak kaa sarreeya iyo xidigaha iyo nujuumta iyo wuuba ku dhex lumayaaba. Iyaguna badnaasho waxay leeyihiin qaruuraxa iyo jayga dhulka iyo in ka badanba. Haddana waxaasoo idinoo la isku daray markii la isku wada daro, faraantii meel cidla lagu turay noqonayaan haddii samada loo barbar dhigo. Samadan soke tan labaad saasay u tahay, tan labaad tan saddexaad saasay u tahay. Samaawaadka oo idil markii la isku wada daro, carshiga ilaahay haddii loo barbar dhigo, faraanti ama kaatun meel cidla lagu tuuray ayay noqonayaan. Carshiga ilaahay weynaantiisa intaa la eg.
Oo min acdamu makhluuqin min makhluuqaat illaahi, oo Ilaahay majiday oo Ilaahay cadimay oo tacdiimiyey, waa makhluuq Ilaahay baa abuuray subxaanahu jala jalaaluhu. Rabbulcarshi alcadiim baad marka hortaagan tahay. Salaadu waa kulan aad Ilaahay la kulmayso weeye. Ayaan darrada ina aadan haysata ee aniga adigu aanu ka mid nahay waxaa weeye Ilaahay weynaa ee melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa fasax kuu fasaxay, kuu oggolaaday inaad la kulanto. Markaasaadan kulankiisii aadan qadarinaynin oodan qiimaynaynin, oy caado kula noqotay oo dhaqan iskala kaa noqotay. Baynamaa haddii lagugu yeeri lahaa maanta nin madaxweyne aad la kulmaysaa ama boqor baad la kulmaysaa, lagu odhan lahaa, ballantaa isaga ah aad baad u ilaalin lahayd, waad isku qurxin lahayd, waad ishagaajin lahayd, waad diyaarsan lahayd. Inaan su-aasha aad ula hortegayso ayna kaa kala baahin meel baad kusii qoran lahayd. Ninkaad hortegaysa waa ninka magaalada ugu sarreeya ama waddanka ugu sarreeya ama boqor ama amiir ama ra'iis ama madaxweyne, wuxuu doona ha noqdo. Waxaagu waa ku urursanaan lahaayeen. Ballantaasi wakhti kasta ay tahay ma aadan ka garab marteen, waa iman lahayd. Haddii lagu yidhaha saqda dhexe habeennimo, 12-ka habeennimo, amaba 1da habeennimo ama 2da habeennimo ayaa lagu helay, kaalay, diyaar baad u noqon lahayd. Maxaa yeelay waxaa kugu dhammaystiran makhluuqan aad hor istaagan tahay ama aad hor tegayso inuu xaajadaada kuu gudayo, in hawshaadu ay ku hargelayso, in fadhigaa aad la yeelatay arrintaadu ay kuu buuxsamayso. Maalin dhoweyd oo aan fogeyn, toddobaad miyaan ka soo wareegay, ayaan xafiis soo galay meeshaa Qadareen joogo. Xafiiskaa waxaan ugu socday nin baan u shafeeco qaadayey oo aan rabay ninka madaxda inaan kala hadlo. Marka yarkii meesha u fadhiyey, ninkaa sekarteerka u ahaa, ayaan salaamay oo waxaan ninkanaan u socdaa, wuuna i yaqaanaa kan. Marka yarkan sekarteerka i garan maayo, ninkanaan u socdaa waana i garanayaa, oo hadduu magacayga maqla isagaaba ii imanaya. Waxaan rabaa inaan dee maxay odhan jirteen reer Xamarka, inaan ku harawsado waxoogay, ma garanaysa, aan isu sheego ninkaa wuu yaqaanaa, isagu ima garanaya kan. Almuhim waa yahay buu yidhi, insha Allah wuu mashquulsan yahay, bal markuu mashquul ka noqdo aan arki doonaa. Waa isu soo banbaxnay. Marka waxaan idhi inaan dacwada ka faa'ido, waxaan salaada ka warran, cibaadadaada ka warran, seed ugu dadaashaa, daacada Ilaahay ka warran, qiyaamuleyl ka warran. Alaabtaasaan la galay, hadalkanaan u keenay. Waxaan haddii lagu yidhaha wasiirka arrimaha gudaha, ile meesha wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd, ayaa caawa ku doonaya oo 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd? Haa buu, wallahi waa tegi lahay. Haddii lagu yidhaha amiirka waddanka waa Qatar, amiirkeeda ayaa wakti kale laguma hayee 2da habeennimo ku doonaya, ma tegi lahayd? Haa wallahi waa tegi lahaa buu. Haa abadan. Sheeku marka ii sheegay, maxaa idinku keenay qisadaas? Isagaa qisa ii sheegay. Wuxuu yidhi safar baan ahaa, tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi meesha le, waana askari oo ka tirsan ciidamada ama askarta shurdada booliska oo jawaazaadka iyo maxaa la yidhaha migrationka ka shaqeeya. Tacliim baan waxaan u jiray buu yidhi Masar. Marka Masar imtixaan baan tacliin oo imtixaanka unbuu tagaa maahayne Qadar buu ku bartaa. Anoo imtixaankii maalintaa u tegey buu yidhi, oo berrita imtixaankii uu yahay aan geli lahaa, in sanadkaasoo dhan ku soo talagalay, ayaa ballan aan ka qabsaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa telefoon igu soo dhacay. Waxaa la yidhi ballantii aad sugaysay waa berrito 7:30 aroornimadii baa lagaa doonayaa halkan. Meesha laga doonaya waa Qadar, meesha uu joogana waa Masar. Wakhtiga la ila soo hadlayna waa gelinkii dambe ee maalintaa ka horreysay. Adduunkii baa ila wareegi yidhi, si alla si aan yeelo ballantaa ma baajin karo, berrina imtixaan baan leeyahay. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan imtixaankaa iska joojiyo, ballantaasaa igala muhiimsan. Diyaaradaan raadiyey, diyaarad markii aan waxaan helay buu yidhi first class oo lacag badan la iga qaatay, soo raacay buu yidhi. 12-kii habeennimo ayaan ka soo degay buu yidhi Qadar. Aroortii 7:30-kana waa mawcidkii iyo ballantii. Wallahi ma seexana buu yidhi, indha isuma keenin. Ballantaasi say iila weyn tahay iyo danta aan ka leeyahay.
Iska soo jeeday buu yidhi. Salaaddii subax markaan tukaday anoo sidaydii u soo jeeda ayaan 7:30 ma sugine, markiiba waan kallahu yidhi. Meeshii dadkii waan sii tegey, saa 20 baa iga horreysa, anna raqam 21 baan noqday buu yidhi. Sidii marba mid ugu gelayey ugu gelayey, markii 21 la soo gaaray, 20kii markay dhammaadeen, ayuu wasiirkii wuxuu yidhi waa daalanahaye, wixii hadda ka dambeeya hala iska hoydo. Anigana wuxuu yidhi diyaaradda aan ku imid hal imtixaan inuu idhaafo baan ku talagalay, galabtiina mid kalea ii bukin garaysanoo inaan berrita uusan imtixaanka ii dhaafin, waa adkaysan waaye buu. Ninkii marka sekreteerka uu ahaa ee madaxda ahaa baan isku duubay. Wuxuu yidhi warniyow, aniga xaalkayga aan kaaga warramo, anuu saasaan ahaa, imtixaan baan berrita lahaa, maalintii la ila soo hadlay waan baajiyey imtixaankii, haddana galabta diyaarad baan leeyahay, ma anfacayso sidan, si uun ii gal. Markaa waxoogay uu ii naxay. Adigu wuxuu yidhi sidii baa yuu iigu geliyey ninkii wasiirkii. Fadhigiina waa yeeshay mawcidkii, ballantiina alxamdulilah, galabtiina waan dhoofay. Waxaana arrintaad u socotay ma kugu hergashay? Haa, waa ii hergashay buu yidhi. Oo waxaan rabay buu yidhi garabkuu saa u taabtay, hal xidig baan rabay buu yidhi, xidigtiina waa helay, xidig baan rabo, xidigtiina waan helay. Anigu dee cibra ii noqotay oo waxay ii noqotay waana ii noqotay. Isaguna wuxuu ii caddeeyey booska uu ka taagan yahay ballanta bani aadan makhluuq ah oo miskiin ah. Markaasaan dib ugu soo noqdo, waxaan idhi kani waa wasiir, ee kan ka sarreeya ee amiirka ah ama boqorka ah waddanka dhan waa makhluuq baahan oo inuu cunto cuno iyo inuu cabid cabo iyo inuu haddii cunto uu cuno inuu musqul uu galo oo umuurtiisa u sahlanaato Ilaahay buu u baahan yahay, inuu seexdo Allah buu u baahan yahay, inuu soo kaco Ilaahay buu u baahan yahay. Isagaa muxtaajaho faqiirah, ballantiisa saasay kuula weyn tahay. Fakayfa birabbi alcaalamiina Maliki almuluuki diljalaali waalikraam, boqorrada oo dhan boqorkoodii ka warran. Inaad markaa kacdo ood habeenkii kacdo ood la kulanto kulan majaanan ah oon waxba lagaa rabin, oodan cid kugu aad ugu abaalgudayso ama aad leedahay uu ii sahlay, Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin maxaa naga maqan? Yaqiintii baa naga maqan. Basharkan makhluuqa ah in arrintaada xaajadaada uu ku gudayo waa ognahay, laakiin xaajadaada in Ilaahay kuu gudayo, wallaahi meel xun baan taagannahay. Waxaad arkaysaa nin baa bukoonaya ama qof baa bukoonaya, waxaa lagu leeyahay meel kastaa la soo maray, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Oo Ilahay maxaad uga dhigaysa? Oo kan ugu dambeeya maxaad Ilahay uga dhigtay? Leesh limaada jacalta Allaha aakhiran? Arrin baa kugu imanaysa, kur baa kula soo gudboonaanaysa, maa Ilaahay ka bilowdid intaadan hebel ka bilaabin oodan hebel u tegin? Miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafin karo haddaad bugto? Cudurrada Ilaahay inay u suman yihiin. Hargab oo iska shay basiida, inkastoo hadda hargab xumaadayba lasoo sheegay, hargab oo shay iska basiida iyo kansalka oo cudurrada hadda loo taagla'yahay, Ilahay agtiisa waa u suman yihiin. Ilahay waa isugu mid. Waxaabaad rumaysan tahay Allah rabbulcaalamiin in uu qof dhintay noolaynaye, ma qof buu ku caafin waaye? Ilahay waa caafinaya. Ilahay ashifaa cindahu sahl, laakiin adigaa yaqiintaadii baa wasakh gashay, qalbigii baa naga wada buka. Sidaas darteed baa markaan rabbigeen hortaagannahay baan suuqaqa aadaynaa, meelo kale ka shaxaynaa. Ilaahay marka dadka uu liibaanta uu u go'aamiyey, uu u qariray, khushuuc buu ku tilmaamay. Yuxdiruuna qalbahum rab alcaalamiin inay hortaagan yihiin bay og yihiin, xaajadoodoo dhan kan hayaa ayay hortaagan yihiin. Ilaahay isku sifeeyey ee isku tilmaamay ee dadka istusay ee yidhi warabuka alghaniyu duraxma, warabuka alghaniyu duraxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Warabuka Rabbigaa alghaniyu weeye, duraxmati naxariis badan, naxariisu saaxiiba. Aabbahen Sheekh Cali Suufi wuxuu odhan jiray aayadda mar kastuu aqriyo, marnaba wuu gafi jiray. Warabuka alghaniyu duraxma uu istaagi jiray, wuxuu odhan jiray allaahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa'u dawu lxaajaat. Alghaniyu duraxmaad adigu tahay, annaguna waxaan nahay fuqaraa'dii xaajooyinka lahaaya, masaakiinta ah baanu nahay.
Ikhwaanii, salaadda aynu ku khushuucno. Laga bilaabo salaada soo socota ee duhurka ah, waxaad isku daydaa inay salaadahaagii kore ay ka duwanaato, inaad Ilaahay inaad hortaagan tahay aad ogaato, inaad isaga la khitaabayso. Iyaaka wakaafu lkhitaabi, iyaaka adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu adiga un baanu ku kaalmaysanaynaa baad odhanaysaa, isagaad baryaysaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Faatixada markaad aqrinayso in aad garato kan aad la khitaabayso ood la hadlayso waa kuma, saasaad khaashic ku noqonaysaa. Salaadaada ku dadaal inay khushuuc yeelato. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan, waaladiina hum can illagwi mucriduun. Zamanu lagwi baanu ku jirnaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaa wanaagsanaaday ee liibaanay inay lagwi oo dhan ay ka tageen, ama lagwi xumoodee kan waxa waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, shirki iyo waxun oo dhan baa soo gelaya, ama lagwigan maa laa yacniga ahee waxba aan faa'iidaynayne maanta nagu wada farabatay ee gurigaagii gudihiisa kugu soo galay ee Facebook iyo Instagram iyo muxuu kale lahaa balaayadan kale fara badan ee aan bilaa macnaha ahba soo wada galo. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay laqwiga isaga jeedsadaan oy waqtigooda meel fiican ay geliyaan. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Bal sifada aynu iska barno oo qof waliba oo innaga inaga mid ah intee noloshiisa laqwi ah, intee jaad ahoo xaqiiqadii loo abuuray ah, bal taana ha iska baaro qof walba. Waaladiina hum lizakaati faaciluunna, dee waa zakadii baa Ilaahay uu ku tilmaamay oo maanicu lkhayri ma aha ee zakadii way falayaan Ilaahay uu ku farad yeelay, bal ee way ziyaadinayaan oo sadaqadooda ay badsanayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiina. Ilaahay aayaddaana labada aayadoodna wuxuu ku tilmaamay iyo tan ka dambaysa, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Khariisadan Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray ee shahwadan uu isu dhexgeliyey rag iyo dumar, xad baa Ilaahay u sameeyey. Xadkaa kuwa dhaafaya ma aha, xadkaasay ku siman yihiin. Wax alla waxa keenaya in xuduudda Ilaahay ay gudbaan oo ay ugu sokayso annadra, sahmun min sihaami ibliisa, waa kii xadiidka uu ahaa, bay ka dhowrsoonayaan oo iska ilaalinayaan. Marka sifadaasa ayuu Ilaahay ku sifeeyey dadkaa wan wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey inay ammaanadooda iyo ballanta ay ilaaliyaan. Wuxuu Ilaahay ku khatimay haddana inay salawaadkooda ay ilaaliyaan oo ay muxaafidiin cala salawaati ay yihiin. Haddaan anigu u fiirsaday ta'amulaadka iyo tadabburaadka Qur'aanka, waxaan arkay meel kaste oo Ilaahay alinsaan uu xuso, alinsaan, lafd alinsaan, alinsaan waa waxaa weeye waa jinsigeennan, jinsigan insiga la yidhaah, insaanka la yidhaah weeyaan. Waa ism jinsi lilcumuum. Insaan haddii la yidhaah meel kastoo laqad khalaqna alinsaana oo kale, meel kastoo Qur'aanka aan u fiirsaday laba shay unbuu ka hadlaa Ilaahay markuu insaanka uu sheego. Mar xaqiiqadiisuu ka warramaa iyo bilowgiisi iyo sida lagu abuuray, marna macaayibtiisuu sheegaa iyo cuyuubtiisa, cuyuubta uu leeyahay insaankuu sheegaa. Meelo badan Ilaahay markuu insaanka tilmaamayo waxyaalaha dhaliishiisuu Ilaahay tilmaamaa. Laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayr wain massahu asharu faya'uusun qanuut waida ancamna cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih waida massahu asharu faduu ducaa'in cariid wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur ina alinsaana khuliqa haluuca ida massahu asharu jazuuca waida massahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Ilaahay wuxuu ka istinooday oo ka reebay insaanka iyo macaayibtiisa iyo ceebihiisa kuwa ku sifoobay sifaadka uu Ilaahay jecel yahay. Suuratu Almacaarij, ina alinsaana khuliqa haluuca. Alhalacu Ilaahay baa fasiray, cid tafsiir kaleba uma baahna. Idaa massahu sharu jazuuca, shar markii uu ku dhacay, musiiba ku dhacdo, waa jazicuhu, sabri maayo weeye. Waad aragteen oo hadda gaalada qaar baaba isdilayaba, musiiba markay ku dhacdo waa isdilayaaba, waa jazac weeye. Waidaa massahu alkhayru, khayr markii uu asiibo, uu khayr uu haleelana, uu helana, waa manuucu, bakhiil buu noqonayaa. Ila almusalliin, kuwa tukada mooye.
Laakiin waa kuwee? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadoodu ay daa'im tahay, daymuumatu salaa. Ma hadday safar yihiin, hadday xadar yihiin, hadday bukaan, hadday caafimaad qabaan, hadday mashquulsan yihiin, hadday firaaqan yihiin, hadday faraxsan yihiin, hadday murugaysan yihiin, marnaba salaadda ka tegi maayaan. Fii kulli alaxwaal salaadoodu waa daa'im. Dhulka hadday joogaan, diyaaradda hadday saaran yihiin, diyaaraddana ku tukada. Diyaaradda haddaad fuusho salaadda ha ka tegin. Waana meeshii ugu wanaagsanaydeed kuba tukan lahaydee, ugu macaasi yaraydee, Ilaahay ugu dhoweydba weeye. Marka salaada tuko, oo hadday kuu suurtowdo inaad taagni ku tukato mustaqbila alqiblati fafcal, samee. Diyaaradaha qaar baa waaweyn oo meelo fasaxa leh, kuwa xunxun oo diyaaradaha qaarkood sida hadda tan Qadariya oo kale na way jiraanoo iyadoo diyaaraddii iska weyn tahay bay kuu diidayaanoo hore ha istaagin, ha ka yeelin, iska istaag mar haddaad istaagi karto. Waxaan la yaabay maraano New Zealand iyo meelahaasoo aan aadnayo, 17 saacadood diyaarad nala socotay, 17 saacadood oo flight non stop ah. Waxay ugu talagaleen meelo maadaama meelo layska is istaago oo iyagu ay maaragtay khamri iyo wax ku cabbaan hadday rabaanoo ay ku faajaf. Haddana waxay ku dhaheen salaaddii ha tukanno, walla inaan idinka yeelin baan idhi. Waxay salaaddii fadhi ku tuko, laakiin haddaad khamri cabbaysa ama sheekeynaysa istaag. Weliba inaad istaagtaa fiican bay ku leeyihiin safarkaa dheer awgeys, laakiin salaaddii ha istaagin, ha ka yeelin. Salaadda istaag mustaqbil alqibla, weliba diyaaraduhu way kuu sheegayaan oo qibladii xaggaasay kaa jirta oo tuko. Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa subxaanahu jala jalaaluhu. Haddii ay ka fursan weydo ama diyaaraddii ay dayiq tahay oo cidhiiri tahay, kursigaaga ku tuko, laakiin isku day inta hore takbiiratulixraamka cala alaqal iyo faatixada inaad istaag aad ku akhrisato, qiyaamka yani ruknu lqiyaam, rukuucda iyo sujuudda iyo markay noqoto haddaad doonto markaa iska fariiso, waa haddii aad, laakiin marnaba salaadda haga tegin. Weliba meeshaasoo kale salaadda marnaba ha kaga tegin, maxaa yeelay waxaad saaran tahay dayrka ama shimbirta Ilaahay uu hayogayo subxaanahu wa tacaala. Maa yumsikuhuna ila Allah, alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi الsamaa ma yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmi yuuminuun. Ana shakhsiyan qanaacatii, qanaacadayda cidna ku qasbi maayo, aayaddaasi diyaaradahay diyaaraday tilmaamaysa. Aayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Diyaaraday tilmaamaysaa. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi alsamaa'i maa yumsikuhuna ila Allah. Waqti baan hadda jirin mooye, arrintaa waxaan ugu qancayna waa idiin sheegi lahaa mar kale insha Allah aan idinka sheekayn doona haddii Alla yidhaah. Marka salaadoodu waa daa'im. Waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, waa zakadii. Waladiina yusadiquuna biyowmi ddiinna waa sifatu tasdiiq adaa'ima, daa'ima atasdiiq liyowmi alqiyaama. Yowma alqiyaama iyo kulanka Ilaahay marnaba qalbigooda ka maran maayo. Fii kulli alawqaat waxay xusuusan yihiin qiyaamihii bay xusuusan yihiin, inay Ilaahay hortagayaan bay xusuusan yihiin. Ilaahay sifo kaluu daba dhigayoo, waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Allahna siiya sifadaas, waa sifo cajaa'ib leh. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu ku sifeeyey inay insaanka macaayibtiisa ay ka badbaadeen inay yihiin kuwa cadaabka Ilaahay ka baqaya. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay aamin ma oho, lagama aamin noqon karo. Yaa ahaa awliyaa ullahi asaalixiin, alambiyaa walasfiyaa? Nabigeenna yaa ka khayr badnaa? Laa axada afdalu min rasuuli illahi sala allah alayh wasalam min albashar, wamaca dalika isagaa dadka ugu taqwo badnaa. Salaadda hadduu galo sadrigiisa iyo laabtiisa guuxa sida dheri karkarayaa laga maqli jiray, aziizun ka aziizi almirjal min alkhawfi min Allahi caza wajalla. Naaru jahannama haddii uu nebigu maqlo calayhi salaatu wasalaam, xaalad baa ka muuqan jirtay qofka arkaya uuba isleeyahay ma wuxuu ka baqayaa Nebi Moxamed inuu naar galo, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana yakhaafu annaar. Sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu waa dadka Ilaahay kan ugu khayr badan bacda alambiyaa. Wuxuu ahaa rajulun asiifun bay tihi markay tilmaamaysa Caaisha radia allahu canha, idaa sallaa binnaasi, dadka hadduu markaa nebigaa bukooday, nebiga marka wuxuu yidhi Abu Bakar amra dadka ha tujiye. Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allah, Abu Bakar waa nin qalbi jilicsanoo salaadda hadduu galo oohinta darteeda ayuusan dadkaa ayna qur-aankiisa ayna maqlaynin, ee Cumar iyo cid kale u dir. Nebigu waa diiday, wuxuu yidhi Abu Bakar unbaa tujinaya. Kaana haakada bakaa'an radia allahu canhu. Sayidina Cumar bn Khadaab waxaa la yidhi labadiisa daan Labadiisa dhaban waxaa ahaa khad duleeshamay min kasrati albukaa'i, oohintiisii badnayd ayaa ilintii ka socotay baa jeexatay baa lagu leeyahay Sayidina Cumar radia allahu canhu. Sayidina Cumar oo nebigu imise bishaaro oo bishaaraadka khaaska waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi jannadan galo, qasri qurux badan baan arkay oo gabar qurux badan ay hortaaganto. Markaan is idhi yaa leh, yaa leh qasrigan aan weydiiyeyna, waxaa laigu yidhi buu yidhi nin oo ummadaada anigaaba ahay Moxamede, maya Cumar ibn Khadaab baa leh. Markaasaan damcay buu yidhi inaan guriga gudihiisa galo qasrigo, waxaan xusuustay khiiradaada iyo masayrkaaga in reerkaaga lagu dabamara aadan jeclayno, markaasaan iska daayey. Cumar waa ooyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi calayka uqaaru yaa rasuula Allah, ma adigan kaa qiiroon lahaa? Isagoo intaasoo dhan og radia allahu canhu oo bishaaraadka ay aan la kala goynaynin ayaa haddana markuu sii dhimanayey khawf uu ka qabo cadaabu ullahi caza wajalla. Waad la socotaan, waad maqasheen, Xudayfa uu yeeray radia allahu canhu oo sirta nebiga hayey oo magacyada munaafiqiinta si gaara uu nebiga ugu sheegay. Wuxuu yidhi Xudayfow, waa kana sakaraatulmowtkii baan ahay, wax kale kuma weydiisanaye, magacayga ma ku daray nebiga qolooyinka munaafiqiinta, ani magacayga ma ku jiraa? Xudayfana aad bay ugu adkayd sirta nebiga inuu faafiyo, in badan buu aamusay. Markii dambe wuxuu yidhi sayidii Cumar Alkhadaab, kuma jirtid magacaa, kuma jirtid munaafiqiinta, cid kalena sirta nebiga uu sheegi maayo. Waa fii sakrati lmowt, intaasoo bishaaro haysta. Yaa laytanii buu odhan jiray baa layidhi, ma laysa lii walaa calaya, waxaan khayraadkan iyo ummadda iyo futuuxaadka iyo islaamiga iyo yani aalaafka islaamka soo galay, waxaasoo idil meel inta la iska dhigo maan ka dhex baxa oo aana waxbana ku yeelanin, waxbana la ii raacanin. Kaanuu yakhaafuuna alcadaab, saasay saxaabada radia allahu canhum ay ahaayeen, daa'ima tasdiiqi ay ahaayeen. Waxaa lanooga baahanya marka ikhwaani, hadalkayga waa iska soo gabagabaynayaa, sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay liibaanta uu ku tilmaamay ee macaayib alinsaaniya uu Ilaahay kaga soocay, waxaa keliya waa tan keliya aynu ku gaadhayno safwat alkhalqi inaanu noqonno oo bahamiya iyo xayawaananimadu aan ka tagno ee bani aadamka uu Ilaahay ku abuuray tiinadiisa, cajiinu tiini, dhoobadii laga abuuray bay ku abuuran tahay macaayibtaas, inuu bakhiil noqdo, inuu jabaan noqdo, inuu ma garanaysa anaani uu noqdo, inuu jazic uu noqdo. Sifaadka xunxun oo idil dhoobadiisa ayay ku cajiinan tahay. Waxaa keliya oo kaa saari kara sifaadkaa Ilaahay jecel yahay inaad ku sifowdo oo aad iska baadho. Tii aad heshayna waa alxamdu lilah, inta kaa maqanna inaad Ilaahay barido inuu ku siiyo, laakiin waxaa lagaa doonayaa juhdi iyo dadaal. Warkayga waa soo gabagabeeyey waana soo dhammeeyey. Waxaanse dardaaran idinka tegayaa naftayda iyo dadka walaalaha ee maqlaya, rag iyo dumarba, meel kastoo joogtaanba, ogaada diinta Ilaahay mas-uul baad ka tihiin. Addacwa ila Allahi waaltabliiqu lidiin illaahi, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiisaan. Rasuulka la soo diri maayo, rasuushii Nebi Moxamed baa ugu dambeeyey. Caqiidadeenna samiimka ah waxaa ka mid ah inaad rumayso Nebi Moxamed nebi ka dambeeyaa inuusan jirin. Ma rumaysannahay mise maya? Haddaad aragta nin samadaa lalaya oo bilaaba yani iska duulaya oo yeli nebi baan ahay, ma ka yeeli lahayd? Waa maya. Dhulkii cirka hadduu isku soo dumaya xataa ka yeeli maysid. Aakhiru lambiyaai nabigeenna waa calayhi salaatu wasalaam, wakhaatima annabiyiina Ilaahay baa yidhi. Inaad arrintaa aad caqiidaysan tahay waxaa ka ratibmaysa inaad adigu mas-uula diin aad tahay, diinta Ilaahay inaad dadka gaarsiiso. Rag iyo dumarba arrintaasna waa u siman yihiin. Mashriqan wa maqriban baa lagaa doonayaa. Jabaan cid kale sugi mayso, baabuur bay iyada kuu keentay, adigu diinta Ilaahay gee. New Zealand aakhira dunyaa, annagoo marmarayna oo majmuuca saa u soconna, qolo waxaa xaggaa ku nool la yidhaah Muuro, Muuro, Muuro baa la yidhaha, haddaanan khaldin, Muuro baa la yidhaha, qabaa'il almuuro. Waa rag dhaadheer, indhahooduna waxoogay waa indha yar yar yihiin. Waa sida hunuudda Maraykanka joogi jirtay ee caddaanku meesha ka eryaday oo kale ayaa halkanna caddaankii baa yimid oo ka eryaday dhowr boqol oo sano ka hor. Mir kuwaa ka mid oo wathaniyiin weeye, diin bilaa diin weeye, ayaana arkay, dharkeennuu jeclaaday, waa noo yimid, waana salaamay. Maxaad tihiin? Muslimiin. Dharkiinaan jeclaaday buu yidhi. Adigu maxaa tahay? Oo anigu reerkanaan ahay, reer Muuro oo waddankanoo. Maxaad rumaysan tahay? Oo arrin yaab luu yeelay. Wuxuu yidhi anigu annagu haddaanu qabiilka Muuraha la yidhaah aanu nahay, waa tashannay, Horta waxaa jirta buu yidhi, isagaa sharax noo bixinaya, waxaa jira buu yidhi afar ilaah baa adduunka jira buu yidhi. Afar ilaah. Ilaah waa ilaaha annagana abuuray buu yidhi, qabiilkeenna muuru hal ilaah baan leenahay buu yidhi. Ilaahna waa kuwa Shiinaha yaryar ee indhaha ee gaagaaban ee maaragtay abuuray, kaasna hal ilaah bay leeyihiin. Caddaanka iyo Ingiriiskana ilaah kaley leeyihiin. Inta ka soo hadhow idinka ka mid tihiinna hal ilaah baa idinku farayaraysto oo idin sameeyey. Marka afartaa ilaah baa adduunyadii isku dirayoo waxa dagaal dhacaya iyagaa sabab u abuu yidhi oo maaragtay dadkii jugta isku haya. Marka qabiilkeennii qaraar baan gaarno, waxaan idhi afarta ilaah baan iska dayno oo bilaahi ilaah aan iska noolaano. Yarkii ii tarjamayey markuu ii dhameeyey waxaan ku idhi waxaad ku tiraa waad khaldan tahay, weliba ha u qarinina waad khaldan tahay. Wuu ku yidhi, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku leeyahay you are wrong, wrong, waad khaldan tahay. Ninkii waa yaabay. Waxaan idhi waxaad ku khaldan tahay tacadud الصانع masnuuci laa yadullu calaa tacadud الصaanici. Waqtigii waa dhammaaday miya? Xaashi. Ayib, wuxuu yidhi ogtahay, wuxuu yidhi ilaahyadan waxaa u fara bateen lianna bani aadamkii baa kala duduwan, qaar baa dhadheer, qaar baa gaagaaban, qaarna yar yar, qaarna dhawaaweyn. Waxaan sharikadda Toyota waa mid keliya, baabuur waaweyn bay samaysaa, kuwo yar yar bay samaysaa, kuwo indha yar yar bay samaysaa, kuwo indha waaweyn bay samaysaa, laakiin waa mid keliya shirkaddaas, soo run ma aha? Marka waxaan horta hal ilaah baa jira, laakiin dadka wuxuu u kala duway si uu sancadiisa uu kuu tuso, kuwa madow, kuwa caddaan, kuwa indha yar yar, kuwa indha waaweyn. Arrintii buu ku qancay. Ah, sax weeye buu yidhi, sax. Marka waxaan horta hal ilaah weeye, afar ilaah ma jiraan. Mid kalaa jirtaan idhi, dadkan Soomaalidan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya maxaa idin keenaa idhi halkan 25 saacadood oo diyaarada maxay usoo soo fuuleen halka idinku yimaadeen? Taqriiban meelaha qaarkood 25 saacadood bay gaaraysaa. Maxay idinku yimaadeen? Wuxuu yidhi shan problem baa waddankoodii ka dhacay. Problemkaa wuxuu ka dhacay baan idhi labaa isdagaashay. Hadday afar ahaan lahayn ka warran, laba nin, laba jibi, laba qabiil ama laba dowladood baa isdagaalay. Waxaan afar ilaah hadday ahaan lahaayeen dadka iskumay direene, iyagaa isburburin lahaa, mid dhulkuu la go'i lahaa, mid qoraxduu burburin lahaa, marka adduunka dhanba waa burburi lahaa. Waa runtaa buu yidhi, anu taa jeebkayga kama keenin, waa qur-aankii, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Wariya dhammaantii ninkii waan ku heshiinay inuu hal ilaah jiro, laa ilaaha ila allahu buu ku dhawaaqay ninkii, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Nebi Moxamed baan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo. Waxaan idhi nin baa Middle East bay dhahaanoo halkaa Ilaahay noo soo diray, maadaama Ilaahay uu weyn yahay oo kulligeen uusan nala wada hadlin, nin buu noo soo diray, noo xil saaray, Moxamed baa la yidhaha, adiguna kiina wuu ogolaaday. Adigu warya dhammaantii ninkii meeshii buu ku ashhaatay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Masaajidkii buu sidaa noogu raacay. In sha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muslim noqdo weliba si wanaagsan islaamkiisu. Waxaan idinka doonaynaa marka mashriqan wa maghriban inaad diinta Ilaahay geysaan. Ma aha Soomaali inay u qaxday inay yacni cunto iyo cabid iyo nabadgelyo say doonteen ay sheegayaan ay ka helaan. Waxaa ka weyn waxaa iyagu idinka baahan yihiin ee diinta Ilaahay faafiya. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayarda. Xamdiye Xaashi, cunug 8 beri ka hor ka dhintay, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo wiilkaas dhintay ee Xamdiye ay dhashay. Gabadhaa walaasheenee geerida ku timidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkeeda Allah u naxariisto oo jannadii Allah geeyo, iyadana sabir iyo iimaan qalbigeeda Allah ka buuxiyo. Dhammaan inta muraadkeenna muraad baanu leenahay, mid walba qof walba muraadkiisa Allah siiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo ku anfaca oo hadalka Ilaahay ku intifaaca oo dadkana sii gaarsiiya oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqda. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.